Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: dagaalo kharar ayaa weli ka socda magaalada Debre Birhan, iyadoo weli dagaalka magaaladaasi ka socda uun dhanna u dhicin. Hase yeeshee xooga kala duwan ee magaalada ku dagaalamaya ayaa gula hordhacaha kala sheeganaya. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa la sheegaya inay awood ahaan u burbureen, ayadoo dhanka militariga kaga awood badan yihiin xooga mucaaradka isbahaystay, waa sida TDF iyo OLA, ayadoo 24-tii saacada ugu dambeysay uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo xukuumaddiisuba ay ku sugan yihiin jiidda hore ee dagaalada kharaari ay ka socdaan, ayaan weli wax tuulo ay ka xoreeyeen xooga mucaaradka la sheegin. Sidoo kaleete ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa garwaaqsaday xooga mucaaradku awoodda ciidan ay leeyihiin, iyadoo la rajeynaya ra-iisul wasaaruhu inuu iskaga soo baxa jiidda hore ee dagaalka. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida: magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa xaaladeedu hadda degan tahay, iyadoo habeennimadii xaleed magaaladaasi laga seexanin. Sidoo kale ciidamadii habeennimadii xaleed magaaladaas ku dhex rasaastay ayaa weli ku sugan gudaha magaalada. Sidoo kale dowlad degaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey inay xidhxidhay aada u fara badan u geysteen xoogaga ONLF gudaha deegaanka jooga, ayadoo la sheegay inay dhalinyaro badan si sharci darraha xabsiga loogu taxaabay, halkaana tacadiya badan ka dhicin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo qaraar ayaa weli ka socda magaalada Debre Birhan, halkaasoo isku fara saareen xooga mucaaradka ee ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. 24-tii saaca ugu dambeysay magaaladaasi waxaa la sheegayaa inay dagaaladii ugu khadhaadha ku dhex mareen ciidanka dowladda iyo xooga mucaaradka ee aadka u hubaysan, iyadoo ciidamadaasi dhiirigelin badan loo sameynaya waa ciidanka federaalke. Fanaaniinta dalka Itoobiya ugu caasan iyo orodyahanada iyo xukuumadda gebi ahaanba dalka Itoobiya ayaa ku sugan jiidda hore ee dagaaladu ka socdaan, ayaa halkaasi hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo, dhufaysyadana aan loo kala bixin. Ciidanka Itoobiya ayaa looga bartay markastoo ay xooga mucaaradka dagaalku khadhaadhada inay jiidda hore uga soo baxaan, xooga mucaaradkana ay jaanise kusii durkaan ama kusii ruqaansanaada ay dagaalkooda kusii ballaadhiyaan halkaasi ku siiyaan. Hase yeeshee 24-tii saaca ee ugu dambeysay, iyadoo ra-iisul wasaaruhu jiidda hore ku sugan yahay, ayaan dagaalka loo kala bixin, xooga mucaaradkuna ay garwaaqsadeen dagaalka awoodda uu leeyahay ee ciidanka federaalka, sida dhiiranaantana ee dagaalka xoogan uga jiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa wacad ku maray inuu jiidda hore kasoo baxayn ilaa uu dagaalkan xal ka gaadho ama laga reeyo ama uu reeyo guusha iyo gobonimada qolo uuna ay raacdo. Kooxda mucaaradka ee TPLF ayaa waxay sheegeen inay tahay gabagabadii Doctor Abiy Axmed, ayagoo sheegay jiidda hore hadduu yimaado inuu qudha laga jari doono. Xogaha ugu muhiimsanna ay hayaani meesha uu maraya habeen kasta, meesha uu seexdana in ay korka kala socdaan. Dagaalkan u dhexeeya xooga mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa maalinba maalinka ka dambeysa kasii daraya, ayadoo ka liftay inay xukuumaddii magaalada Addis Ababa ay guryaha seexan weyda, ayna ku qasbanaato inay jiidda hore ee dagaalka gasho. Xogta kama dambaystana ay soogaatay xooga mucaaradka leeyihiin. Dowladda federaalka ayaa korka iyo amarka uun kor kala socotay, iyadoo beegsanaysay uun xooga mucaaradka qaybahooda magaalada ku sugan. Hase yeeshee hadda waxaa lasku wareysanayaa jiidda hore ee dagaaladu ka socdaan. Dowladda ayaa rabta inay xogta ugu dambeysa gaadha awoodda ay leeyihiin xoogan mucaaradka, iyo waxaa kalifaya inay ciidanka federaalku markastay jiidda hore ee dagaaladu ka socdaan kasoo qulqulaan. Xoogan isbaarista ee mucaaradka ayaa ciidamadii ugu badnaa ka qoranaya gobolka Oromada ilaa waqtigii ay xooga mucaaradku ay xadkii iska soo gaadheen magaalada Dessie, caasimada gobolka Wollo. Ayaa la sheegaya inay dhalinyaro badan oo qoomiyadda Oromadaha ay jaanis u heleen ay ku biraan xooga mucaaradka. Xooga mucaaradka sida qeybta Tigreyga waa TDF ayaa la sheegaya inay saldhigyo ciidan oo aada u ballaaran ka furtay gobolka Oromiya, halkaana ay ciidamadii ugu badana ku tababarayso oo ku biraya xooga mucaaradka. Sidoo kale warbaahinta ayaa aada loola isla dhexmaraya ciidamo aad fara badan oo kooxda OLA ay tababaro ugu soo xidhayaan gobolka Oromada, ayagoo wacad ku maray inay ciidamadaasi noqoni doonaan.
Ciidamada soo afjari doona dagaalka xooggan ee lagula jiro Doctor Abiy Axmed. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaan habeennimadii xalay ahayd laga seexan, iyadoo la sheegay magaaladaasi inay habeennimadii xalayd hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsanayeen ciidamo kala duwan. Ciidamo la sheegay inay xagga duleedka magaalada ka yimaadeen oo la sheegay inay ahaayeen ciidamo amar talis haysta oo u socday xabsiga dhexe Qileji ayaa waxaa la sheegay halkaasi inay dagaal xoogan kala kulmeen ciidamadii ilaalinayay xabsiga. Ciidamadan ayaa waxay rabeen inay la baxaan saraakiilta ugu sarreysa ee gobolka Oromiya ee xabsiyadaasi ku jira. Hase yeeshee ciidamada ilaalada ayaa u diiday inay arrintaasi u suurta gasho, iyadoo la sheegay inuu hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsaday cabaar ilaa saacada ku dhowna halkaasi rasaasta noocyadeeda kala duwan ay ka socotay. Magaalada Addis Ababa ayaan laga seexan habeennimadii xalay, iyadoo ilaa maanta magaaladaasi ay tahay magaalo siyaasadeeda u cakiran tahay. Sidoo kale waxaana ka maqan ra-iisul wasaare iyo xukuumadii gebi ahaanba ayaa magaalada ka maqan. Magaalada Addis Ababa xaaladeeda ayaana aada u cakiran. Magaalada Addis Ababa, meesha dagaalka laga hagayo dalka Itoobiya ugu sarreysay, hadda deganaansho ahaana magaalada ugu deganaha ee dalka Itoobiyana hadda maamul ahaan ka jirta, ayaa dagaal cakiran wajahaysa, ayadoo la sheegaya magaaladaasi inuu hubka noocyadiisa kala duwan ay kusoo qulqulayaan, ciidamada federaalkana ay halkaasi taangiye badan lasoo galeen. Ciidamahan xalay la garanayn meel ay ka amar qaataan ayaa magaalada hub culus lasoo galay, iyadoo la arkay wadooyinka waaweyn ayagoo hubka noocyadiisa kala duwan la taagan, oo xataa shacabku isweydiiyeen magaalada inqilaab maa ka dhacay, xukuumadii maa gebi ahaanba saaxada laga saaray. Hase yeeshee waxaa xogtii ugu dambeysa noqtay inay ciidamo ahayeen rabe howlgar gaara inay fuliyaan. Hase yeeshee halkaasi fashi weyn ayaa ka dhacay. Sidoo kale dagaalo kharaar ayaa laga soo sheegaya gobolka Canfarta. Ciidamada TDF ayaa la sheegay inay weerar xoogan ku qaadeen ciidanka federaalka ee ka howlgala gobolka Canfarta, iyadoo halkaasi dagaalo kharaar ka dhaceen. Ciidamada federaalka ayaa waxaa la sheegay halkaasi saaka inay iskaga soo wuleeleen markay xooga TPLF 12-kii aroornimo ay kusoo weerareen hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidanka federaalka ee gobolka Canfarta ka dagaalama ayaa la sheegay inuu yahay ciidanka ugu adag ee xooga TPLF difaaca weyn kala hortegay, ayadoon ilaa waqtigan ayna u hirgelin xooga mucaaradka inay gacanta ku dhigaan magaalada milla istaraatiijigaha. Hase yeeshee xooga Tigreyga ayaa isku dayaya inay magaaladaasi gacanta ku dhigaan. Ciidanka federaalka ee ka howlgala gobolkaasi ayaa wuxuu yahay qeybta bariga ugu awooda badan, iyadoo dowladda federaalku hubka noocyadiisa kala duwan halkaasi iskugu geysay. Sidoo kale qoomiyadda Canfarta ayaa wacad ku martay inay la dagaalami doonto xooga Tigreyga, dowladda federaalkana ay garab siinayso, ayadoo Canfarta maalmihii ugu dambeeyey ciidamo aad u fara badan ay dowladda federaalku usoo tababaraysay, ayaa haddana halkaasi waxaa ka socota iska caabin aada u ballaaran. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladdegaanka Soomaalida ayaa 24-kii saac ee ugu dambeysay waxay xabsiga u dhaadhicisay xoogo ka tirsan ururka ONLF ee nabadda qaatay 2018-kii. Xubnahan golaha dhexe xabsiga loo dhaadhiciyay ayaa waxaa la sheegay inay dowladdu kasoo qayqabatay gobollo badan oo deegaanka. Hase yeeshee warbaahinta madaxa bannaan ayaa saacadan ka hadlin sababta kaliftay inay deegaanka xukuumaddu ay saacadan xidhxidhay bilowda intii la midoobi lahaa ama mucaarad iyo muxaafidba miiska wadahadalka laiskugu iman lahaa. Booliiska dowladdegaanka Soomaalida ayaa gobolladoo dhan laga howlgeliyey si ay cid kasta oo ay ka shakiyeen xabsiga ugu dhaadhiciyaan. Hase yeeshee hadda lambaruunkan waxaa galay xooga ONLF inay xabsiga loo dhaadhiciyo, iyaday xooga ONLF si kala duwan uga hadleen arrintaasi, ayagoo aada u cambaareeyay kuna sheegay arrintaasi inay tahay falal guraacan. Dowladda deegaanka ayaan weli ka hadlin danta ay ka leeyahay xabsiga ay u dhaadhicinayso xooga ururka ONLF, ayadoo sida la wada ogsan yahay deegaanka Soomaalidu uu aada u nabdoon yahay. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.